Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddiiba ay u diidayso Farxiya in masraxa gabari ay la soo fuusho Dayax oo la haysto, hadda markuu guursanayay masaajid kuma aanu jirine, fanaan unbuu ahaa, sooma? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka ka joogtaan, ismaqal aragti wanaagsan oo xiise leh. Mar kale waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaba ah ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Walaalayaal, waxaan rabaa hal mar inaan dul istaagno waxa keenay in wiilkaas walaalkeena iyo gabadha xaaskiisa ah lagu qayliyo, kana dhacday runtii meel xaflad ah oo bulsho badan oo Soomaaliyeed, rag iyo dumarba isugu jiraan, ay kasoo qayb galeen oo markaa ay goobjoogayaal ahaayeen. Ilan aniga haddaan maanta meel iska soo istaago lasaga markay qaylinayo, wax walbana sabab bay leeyihiin. Arrintaas aniga waxaan u kala qaadaya marka saddex qaybood aan u kala qaadayaa. Kolleyde taladana kaligay ma lihi, idinkuna qayb ayaa ku leedihiin, oo waxaan jecelahay mar walbaaba hadalka markaa aniga sheegayo idinkuna taladiina qaybta commentiga aad nagula soo wadaagtaan, isla markaasina qof walbaba ra'yigiisa aan ku qadarino, sharan wa khayran. Walaalayaal, horta halka ay arrinta kasoo bilaabataan baa inaan idiin sheego. Dayax Dalnuurshana laftigiisa uu xaqiijiyey arrintaasu inay tahay mid saxa oo jirto uu ka hadlay. Horta markii qofku uu fanaan yahay, inkastoo fankaba la iska wada ogyahay xaaladiisu halka ay maanta taaganta, qofku markii uu fanaan yahay waa mihnad qofka uu leeyahay, mihnadanna waa mihnad shaqo. Walaalkay inta aanan lagu horinin ka hor, horta waxaa lagu casuumay meel aroos bay ahayd. Arooskana waad ogtihiinoo Dayax Dalnuurshe marka loo eego fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed, waxaad moodaa ninka ugu qadarinta badan xaaskiisa, walow dhammaan ay wada qadariyaan, laakiin isagu intuu la soo fariistay meel ayaa waxa uu ka sheegay in gabar inuu la heeso gabadha xaaskiisa ah qancin uu iyada qalbigeeda ku qancinayo awgeed aanu ula heesi karin gabar ama masrax uusan ula soo istaagi karin. Waa qalbigeeda uu ilaalinayo, waanu ku mahadsan yahay dabcan qofka inuu qalbiga xaaskiisa ilaaliyo, wax walbo ayada dhibaya inuu ka ilaaliyo wax meesha ku jira, inkastoo dee arrintu arrin faneed marka ay tahay wax walbaaba ay ka duwanaan karto. Markii xafladii lagu casuumay oo halkii asagii gabadha xaaska isla yimaadeen oo fanaaniintii kale iyo asxaabtii kale kasoo qayb galeen, baa waxaa loo doortay de maadaama uu Dayax magaalada Muqdisho yahay, waxaa loo doortay in aroosada heesta isagu uu kusoo dhaweeyo oo uu kusoo geliyo, albaabkana uu kaga hortago. Waa aragtay dee heesaha aroosyada, markii ay aroosyadu soo gasho fanaanku wuu ag soconaa ama wuu ka horeyna ama wuu ka dambeynaya, hees buu ka daba qaadaya. Marka tiibaa loo doortaa la yidhi Dayax, oo la yidhi haystaas adiga ayaa ku qoran, aroosadiina albaabka ayay kasoo gelaysaa, adiga ayaa lagaaga baahan yahay in aad ka hortagto, mikrofoonkaagana aad qaadato adigoo cidno aysan kula socon. Isla markii marka gabadhii walaashan ahayd Farxiya ayay arrintii dhibtay. Marka arrintii waa ay dhibtay Dayaxoo waxaa la yidhi marka aanan waxba jawaab ka bixin oo aanan arrintii ka hadlin baa waxay tiri Dayax laba arrimood ma sameynayo: inuu intuu gabadha ka hortago uu hees ka soo daba qaado, arrintaas ma sameynayo. Masraxa markuu soo fuulana gabar ma soo ag istaagi karto, masraxaasuu istaagaa, wuu idiin heesayaa, intaa wixii ka bannaan lacagtiina waa naga celis. Halkii marka khilaaf ayaa ka dhashay. Markaasaa la yidhi masaas ahaa, hadda waayahe nagu kala wada, lacagtanada noo celiye. Markiiba AVC la isugu celiyey lacagtii, waa lagu kala dhaqaaqay. Qaylidan iyo hooridan horta marka koowaad halkaasay ka timid oo sidaasay gabdhihii ku horiyeen, walow dee aanan marnaba taageereen wiil Soomaaliyeed oo weliba ooridiisii xaaskiisa ay la socoto oo fanaan ah oo mar walba loo baahan karo in noocaas la yeelo, aysan marna aanan raalli ka ahayn, laakiin noocaasay ku dhacday. Haddaba markan waxaan usoo laabanayaa arrintan shaqada ah. Dayax Dalnuurshe markii ay Farxiya guursanaysay masaajid kuma aanu jirin, masaajid kuma aanu jirine, fanaan Soomaaliyeed buu ahaa. Ayadoo og inuu fanaan yahay bay ku guursatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala calaf isugu daray, markaana Ilaahay owlaad uu kala siiyey. Waana u rajaynaynaa in noloshooda Ilaahay subxaana wa tacaala usii barakeeyo una sii balbalaariyo. Runtiina waxaan isleeyahay waa qoys Soomaaliyeed oo noloshooda ka run sheega. Xaqiiqda anuu idinkala hadlaya, noloshooda ka run sheega weye. Dayax Dalnuurshe ninku marba hadduu amaama almala, bulsho Soomaaliyeed oo malaayiin ah oo daawanaysa TV caalami oo laga wareysanaya, marba hadduu soo fariistoo yidhi sababta aan gabar hees ula qaadaynin waa qaboojin aan qaboojinaya qalbiga xaaskayga, meel loo dhaafa ma leh. Qofka bani aadamka ah haddiiba noloshiisa uu ku faraxsan yahay, annaga maxaana looga baahan yahay? Inaan u sacabatunaa, in aan u sacabatunaa. Waa qof xaaskiisa iyo reerkiisa iyo faamiligiisa aad ugu faraxsan Dayax Dalnuurshe.
Lagama been sheegi karo. Shacabka Soomaaliyeedna aan oga rajeynan dee u duceeya, u duceeya. Qofka bani aadamka noloshiisa marnaba lagama xumaado. Qofku sida uu yahay inaad ku qadarisaayey waa wax meesha yaal, waayo aduu lama lihid noloshiisa. Dad baa iska caytamaya, aflagaa doonaya, waxyaala aan jiri sheegaya, eraye aanan qofka bani aadamka ah marnaba ku habbooneen ka hadlaya. Waxaan isleeyahay Dayax Dalnuurshe iyo qaar kale oo fanaaniin Soomaaliyeed ah waa fanaaniinta ugu dulqaadka badan dhalinyarada Soomaaliyeed. Wallaahi bilah, dadka ugu dulqaadka badan baan ku tiriyaa aniga inuu Dayax iyo familigiisu ay ku jiraan, waayo dad Soomaaliyeed oo waxaba jiraba iska samaysan oo aanan marnaba ogoleyn qofkani mar un inuu tilaabo qaado, dhaqaaqo. Horumarkan xumaan iyo samaan labada waa noqon karaa, laakiin qofka noloshiisa isagaa iskale, nolosha qofka isagaa iskale, in loo daayaabaa habboon. Waana midda sababtay in la yidhaahdo waa isla weyn yahay, wuu ismahadiyey, saanuu isyeelay, intuu ka baxay. Taasaa marka keenayso oo halkaas ayay ooradu ka timid. Isaguna wuxuu ku qancinayay xaaskiisa. Markii intuu mikrofoonka la booda waa samayn karay, laakiin xaaskiisa ayuu uga dambeeyey, waayo iyadoo uu isagu amarka leeyahay ayuu ku qadariyey in hadalka uga dambeeya, maadaama bulsho la dhex joogo. Taa marka waa midda sababtay in gabdho badan oo Soomaaliyeed ay halkaa ka ilaalaasaan oo ka boodaan oo wiilkii ay nooca u aflagaadeeyaan. Iyaduna way ogeed halkan maadaama masrax lasoo fuulayo, meesha ilaan Qur-aan lagama akhrinaye, in macnaha dee arrintaana ay tahay mihnad shaqo. Hadda gabar aroosada u soo gelayso waxba kalama dhexeyn karaane, in ay u ogolaataa bay ahayd arrintaasu hadday sax tahay oo jirto, maadaama isagii loo doorto la yidhi aroosada adiga ayaa ku qoran inaad soo dhaweyso, in ay dood ka keentaa xoogaha ma ila habbooneen, maadaama arrintan ay tahay mihnad shaqo oo meesha aan sadaqa loo iman. Waad aragteen hadda filmaanta oo kale markii la daawanayo, filmaanta Hindiga oo kale, ninka isaga oo xaasla ah oo ilmo leh oo xaas leh baa wuxuu jilayaa filmaan kale oo atooro jilaya oo atrisho ay jilaysaa iyadoo la qabo. Waxaan waa barnaamij filin ah oo lacag lagu kala qaadanayo. Marka fanaankan waxa u yimid meesha waa shaqo. Shaqada u yimid waxaa loo baahnaa sida ay tahay inuu u guto. Tii marka ma aanay dhicin. In badan oo ka midana bulshadu way isweydiiyeen. Waxaa la yidhi haddiiba ninka uu marba yimid halkaa, lacagna uu qaadanayo, ilaan meeshu sadaqa ma aha waxa lagu baxsanayo, lacag bay ahayd, in awaamirtii markaa la siiyo in uu yeelaa way ku habbooneed. Inta badan bulshada Soomaaliyeed hadalkaa waa isdhex wadaan, waayo markay masraxa aad timaado heshiisku laba unbuu ku dhacayaa: in lagu yidhahdo warniihow, annaga waxaan kaa rabnaa keliya inaad masraxa noo soo istaagto oo bulshadaa noogu haysto, ama arrintaasaa ku qoran tahay saacad hebel markay tahay kaasaa ku qoran tahay, saacad hebel markay tahay barnaamijkaasaa ku qoran tahay. Waa sida mawduucyada loo kala dejiyo. Tii marka gabadhii walaasheen ahayd waa ay dhibsatay, waa ay ka diiday, waana midda sababtay runtii in macnaha waxa weeyaan qayladan halkaas ay ka bilaabato. Mana taageersanin oo raallina kama nihin in wiil Soomaaliyeed marka noocaa loogu qayliyo wax walba oo dhacba. Dadkan kasoo qaybgalayaasha waxaa looga baahnaa inay iska aamusaan oo ay tixgeliyaan aroosada iyo arooska iyo dadka arrintaas maamuusayay bay ahayd. Tii marka maanay dhicin, khaladku halkaas horta ka yimid. Qodobka labaad, markii uu ninkan baxay, noocuu ku baxayba, isla markiiba waxaa loo sacabeeyey oo loo istaagay Khadar Keyow oo isaguna halkii shitay oo kasio noo beer darama maqli jirta. Janis bay u noqotay Khadar Keyow khilaafkan soo kala dhex galay Dayax Dalnuurshe iyo maamulkii arooskan maamuusayey uu kaga faa'iidaysto. Isla markiiba isagaa loo istaagay oo loo sacabeeyey, "Keyow liibax, Keyow liibax" baa markiiba lagu bedelay arrintii ahayd bax. Khadar Keyow meeshuu imaaday, arooskiibuu ka tumay, hawshii way dhammaatay, waa lagu kala yaacay. Haddaba waagu markuu baryey, waxa dhacday in baraha bulshada arrintaa ay wada qabsato. Su'aal baa marka la isweydiiyey. Su-aalaha la isweydiiyey waxaa ka mid ahaa: war Khadar Keyow iyo Dayax Dalnuurshe, maadaama uu khilaaf horey uu ka dhexeeyey labadan dhalinyare oo muddo aysan wada hadlin, Muqdishona ay wada joogeen, ayaan dhaweyto uun heshiiskooda uu ahaa, dabcan ay saa isu dhexgaleen markay heshiiyeen kadib saas ay isu dhexgaleen, maxaa kalifay meel saaxiibkii lagu xumeeyey in Khadar Keyow inta soo istaago uu isagu camirto? Su-aal isweydiiyey ahayd. Jawaabihii marka waxay noqdeen oo inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed isugu jawaabayeen: war meesha maadaama shaqo loo yimid, maamulkan iyo Dayaxna ay isqabteen, Qadar sabab meesha uga tago ma muuqan, waayo shaquu isagana u yimid. Ee Qadar inuu meeshan ka tago Dayax darteed ma aysan macquul ahayn, waayo maadaama arrin shaqa ay ahayd, hawshiisa iyo waajibkiisa intuu guto, wixii khilaafaad oo markaas jira Gadaal way kaga wada hadli karaan bay inta badan dhallinyaradu markaa ay soo jeedayeen, halka qaar kalena ay yidhaahdeen arrintan dhacday waxaa ka dambeeyey oo sababteeda lahaa Khadar Keeyow. Waxaa marka arrintaa caddeen u ah qoraalkan hadda idiin muuqda, qaar ka mida qoraalada ay soo qoreen islamarkaasina ay ku cambaareynayeen Khadar Keeyow. Qoraalku marka noocan ayuu dhacaya. Muhiim ma aha magaca qofka inaan idinla wadaago, laakiin wuxuu yidhi: saaxiibka ayaa waxaas dhan ka dambeeyey, waayo saaxiibka meel lagu xumeeyey kumaadan faraxdeen. Khadar Keeyow wejigiisa runta ah caawaan arkay. Wiilkaas ayaa soo qoray. Isla markiiba Dayax Dalnuurshe qaybta replyga ayuu ugu jawaabay. Waxa uu yidhi: run weeyaan arrintaas, arrintaas waa xaqiiq ayuu yidhi, very true. Waa arkaysaan qoraalkan, waa Dayax Dalnuurshe ayaa qaybta replyga ugu jawaabay. Qoraalkii uu soo dhigay commentiyadii laga bixiyey ayay qayb ka ahayd. Halkaa marka waxaa ka soo baxday Khadar Keeyow iyo ninka la yirahdo Dayax Dalnuurshe in khilaafkoodii mar kale uu dib u bilaabmay oo dib u cusboonaaday, taasoo marka sababi karta in haddana mar kale qalbiyadoodii ay dib usii kala nagaadaan oo dib xiqdi usii kala qaadaan labada wiil ee dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee fanaaniinta ah. Horta aniga markaan aayadayda dhiibto, aayadayda markaan dhiibto, taadana waa kaa sugayaaye, ilama habbooneen wiilkaas in qoraalkaas soo qoro, waayo haddii aanu wiilkaas qoraalkaas soo qori lahayn oo wiilkaas qoraalkiisa uu afkiisa ku haysan lahaa, Dayax Dalnuurshe lama ogaan lahayn xumaanta uu u qaaday Khadar Keeyow. Soo marka yaa qayb ka ah marka in dabkan ay sii huraan? Dhalinyaro Soomaaliyeed baa qayb ka ah. Ma habbooneen in dabkan lasii huriyo. Qaladkan waa dhacay, arrintan way dhacday. Waxaa loo baahnaa keliya qaabkii arrintan loo xalin lahaa keliya in falkeeda la gale, ma ahayn in lasii mudmudo oo markaasi khilaafkan dib loo sii kiciyo, waayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku mihnad ah, magaaladii wada jooga, xiqdi markii hore soo kala dhexgalay, dib ay ka heshiiyeen, isdhexgaleen, haddana mugdiga inuu soo kala dhexgalo ma habbooneen ka aniga ahaan. Qodobkaa yar ayaan rabay inaan idinla wadaago oo aan idinka dabageeyo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaynu qodob ka lamida dib isugu soo laaban doono, nabaadiinaynu li kulanti, cafa iyo masaamax. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.